Mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolka Sool ayaa maanta guddiga abaaraha ee gobolka Sool ku wareejiyey dhaqaale ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Lacag qadarkeedu yahay $15,000 oo ay ku wareejiyeen saaka xafiiska guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa waxaa kala wareegay gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom Laascaanood ku hadlaya iyo magaca shaqaale weynaheedaba, waxaa sharaf noo ah saaka inaanu halkan guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sool ku wareejinno dhaqaale shirkaddu u qoondaysay oo dhan $15,000. Shirkaddu, siaad ogtihiinba, aad bay uga qayb qaadataa howlaha waddanka soo food saara, abaaraha siiba. Waxaad ogeedeen dhowaan in lagu qabtay Hargeysa kulan ballaadhan oo shirkaduhu ama ganacsatadu ay ugu yaboohayeen dhaqaale fara badan abaaraha oo heer qaran ahaa. 150,000 oo dollar bay shirkaddu ka bixisay. Intaa kumay joogine, waxay tahay annagu waxaa noo si gaar ah gobol walba inaan si gaar ah aan wax ugu sii qoondayno oo aan arrintaa guuda heer qaran ahayn. Marka inagu saamiga runtii xisaabtaasaynu ka helay 15,000 oo dollar. Shirkadduna maaha markii ugu horreysay ee howlahan ay ka qayb qaadato. Abaarihii hore ee biyodhaanka ay aada u cuslaa dhowr sano ka hor Sheekh Axmedba joogay, sidaasoo kale uga qayb qaadato, lacag fara badan bay biyodhaankii kaga qayb qaadatay. Dhinaca kale, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday jideed noqon lahayd iyo hadday madaaris noqon lahayd iyo hadday macaahid noqon lahayd, shirkaddu waa lafdhabarka ayaan isleeyahay. Waxaad garanaysaa codsigii dhowaan guddida taakulaynta gobolka Sool ay iisoo gudbiyeen, jawaab deg deg ayay markiiba ka soo bixiyeen. Sidaa waxaad garanaysaa shirkaddu inay dadkeeda ay aada iyo aada u garab taagan tahay gobolka Sool. Idinka laftigiinu hawsha aad haysaan ilaa ka maamul ahaan ilaa bare saabka de idina waxa weeyaan waan idin ognahay.
Walaalaha ka qayb qaadanaya gurmadka howlaha loo samaynayo oo maanta ay nagala joogto shirkadda Telesom oo aad ku taqaaniin samafalka iyo ka qayb qaadashada xalinta dhibaatooyinka la soo gudboonaada bulshada. Ilaahay waxaan leenahay ka abaalmariyo deeqda maanta ay halkan noogu keeneen oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka dadka abaaruhu ay haleeleen ee gobolka Sool, qaybtii gobolka Sool inay kaga qayb qaataan lacagtaas oo hadda Cabdirasaaq uu idiin sheegay oo 15,000 oo dollar ah ayay maanta halkan ugu guddoonsiiyeen, maantoo taariikhdu tahay 18-ka bisha Noofembar 2016, iyagoo oo shirkadaha kale ee aan weli iyagu baaq iyaga aan ajiibina aan rajaynayno inay iyaguna si deg deg ah ay uga soo jawaabaan. Waxaanu u ducaynaynaa guddoomiyihii shirkadda Telesom oo dhaawacmay oo lagu yaqaanay inuu aada ugu firfircoonaa howlaha samafalka iyo ka qayb qaadashada howlaha dib u heshiisiinta, oo markii noogu dambeysay hanti iyo xoolo inoogu keenay dhumay markii aan u fadhinay arrintii nabadeynta, kadib wax yar kadibna la dhaawacay. Ilahay waxaan weydiinaynaa isagana caafimaad ayaan Ilahay weydiinaya deg deg ah, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala dhibaatada ka qaado.
Ee ay horey uga qaadatay gurmadka qaranka. Waxaan leenahay Ilaahay meeshii aad ka soo saartay wax ka wanaagsan idinku bedelo. Telesom noogu mahadcelinaya insha Allah. Waxaan uga mahadcelinayaa sida ee wanaagsan ee ay degdega ay markiiba ugu soo jawaabeen codsigii guddiga abaaro ay ugeeyey ay ula tageen ee ahayd tii heer gobol, iyadoo tii heer qaran hore uga qayb qaadatay.
Mawli Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaanood.